Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Talaado, taariikhduna waa 1 bisha Abriil sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii subaxnimo. Waxaynu kusoo gudbinaynaa barnaamijka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Xaaladdu waa sidee Bariga Dhexe? Maxaa soo kordhay saakay? Waagu muxuu ku bariyey? Xuutiga oo sheegay diyaaraddii 16aad inay ka soo rideen Maraykanka oo qaali ah, oo markaa ka mid ah diyaaradaha Maraykanku xitaa aanu ka iibin saaxiibadiis, diyaaradaha ay ku dhaartaan ciidamada cirka Maraykanka. Haddaba sumcaddii diyaaradahaas oo la sheegay Xuutigu inuu dhulka la galay, Maraykankii oo yaaban. Xaaladdu sida ay tahay Bariga Dhexe barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Falastiiniyiintii oo saakay ku ducaysanaya in Ilaahay uu qoorta isu geliyey labadii macangaga ahaa ee ku jiray dowladda Netanyahu, Ben Gvir iyo Smotrich. Midkood warqaddii wuxuu u gudbiyey Netanyahu isagoo dalbanaya inuu is-casilayo ninkaa dartiis. Haddaba sheeko faraha ayay ka baxday. Dhanka kale, ninka la yidhaahdo Ben Gvir ayaa warbaahinta soo fadhiistay isagoo ku faanaya ciqaabta iyo cadaabta ay ku hayaan dadka Falastiiniyiinta ah ee ku jira xabsiyada gudaha Israa'iil. Haddaba falcelinta Israa'iiliyiinta uu ka sugayey ma intii uu rabay lagu ammaanaa? May, waxyaabo la yaab leh ayuu kala kulmay oo falcelina. Haddaba sheekada ayana barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa khariidada telefishinka Aljaziira uu ka sameeyey qaabka iyo ciidanka Israa'iil ee doonaya Gaza inuu ku fido halka uu hadda joogo, taangiyada halkay joogaan iyo halkii taangiga nagta looga soo saaray shalay ay sheegeen Kataa'ibul Qasaam. Khariidadaas waxaynu sidoo kale ku baran doonaa maabka iyo meelaha la kala joogo iyo meesha ay doonayso Israa'iil inay ka qabsato marinka Gaza. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo, daawadayaal, ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, warar dheeraada wixii soo kordhana waan idinla socodsiinayaa. Balse waxaa naga xasuusa, maanta waa Talaado. Sida aan horay ugu ballannay, Talaado kasta iyo Jimco kasta inaynu qiso cajiib ah oo la yaab leh idiin soo xulno oo aan idiin soo gudbinno. Janalkeenna Qisooyinka Nadaara 2 saakay waxaa ku jirta qiso cajiiba oo ka dhacday waddanka Aljeeriya oo galka qisooyinka la yaabka leh adduunka ku biirtay. Haddaba qisadaas cajiibka ah ayaa ku jirta janalkeenna Qisooyinka Nadaara 2 oo haddaba aad ka daawan kartaan. Waxaa sidoo kale linkiga aanu soo dhignay meesha hoose fariimaha, halkaas ayay dadka qaar iyaguna ka aadi doonaan, toos qisadan ayay u daawan karaan. Fariinta ugu koraysa markaa ku dhufatid qaybta commentiska ama fariimaha markaa geshid. Haddaba sidaas ayaynu ku wadi doonaa Talaado kasta iyo Jimco kasta, haddii Alla idmo, inaynu qisooyin cusub janalkeena soo gelinno. Aanu isleenahay wax badan ayaad ka ogaan doontaan. Waxaanu ugu talagalnay dadka qisooyinka xiiseeya inay janalka ku xirmaan oo qisooyinka iyo arrimahaas kala socdaan. Inta kalena newskeena noo socon doona, halkan ayaynu ka wada xiriiri doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay saakay oo ah subaxnimo Talaada ah. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa afhayeenka Xuutiyiinta Yaxyaa Sariic ayaa wuxuu qabtay shir jaraa'id xalay waqti dambe. Wuxuu ka hadlay in ay soo rideen mid ka mida diyaaradaha Maraykanka uu ku dhaarto ee layidhaahdo MQ-9. Haddaba diyaaradan ayaa waxaa la sheegaa inay ka mid tahay diyaaradaha gaarka u ah Maraykanka oo aanu cidna siin kana iibinin, xataa saaxiibadiisa gaarka ah. Ciidamada cirku waxay horey u sheegi jireen diyaaradan inay tahay mid aan la arki karin, lasoo qaban karin oo aan maaragtay cidna aysan markaa hawaysan karin. Laakiin waxaa beentaa yidhi Yaxyaa Sariic oo sheegay middii 16aad inay soo rideen shalay galab. 16aan ka maraynaa, uu yidhi, diyaaradan la leeyahay MQ-9 tan iyo markii dagaaladu ay bilowdeen.
Wuxuu sidoo kale sheegay Yaxyaa Sariic inay sii wadi doonaan badda inaysan soo mari karin maraakiibta Maraykanka iyo kuwa Israa'iil. Ma soo mari karaanuu yidhi. Halkaas way xiran tahay, ciddii isku soo marta iyadaa ka mas-uula. Hawshaa waa wadi doonnaa, waxaynu ku garab taagannahay hawshan iyo dadaalkan iyo shaqadan aan qabanaynuu yidhi reer Gaza musiibada iyo dhibaatada lagu hayo oo markaa halkaa ka jirta. Inta Israa'iil ay Gaza dhibaatada ku hayso, annaguna halkaa waa sii wadi doonnaa uu yidhi. Hadalkaas marka waxaa sii daayey ninka la yidhaha Yaxya Sariic. Dhanka kale, Maraykanka waxaa la sheegay inay weeraro cusub ku qaadeen magaalada Sanca iyo gobolka la yidhaahdo Sacda iyo goobo kale, waxaana la sheegay inay duqaymo ka fuliyeen halkaas saacadihii lasoo dhaafay. Wararkaasu iyaguna waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa. Dhanka kale, kanaalka la yidhaahdo 14 oo Israa'iil ka soo baxa oo Aljaziira ay soo xiganayso ayaa isaguna saakay wuxuu qorayaa warbixin cajiiba uu leeyahay: waxaa Israa'iil ay ka baqaysaa maalmaha soo socda weerarada Xuutigu inay ciiddaa noqdaan. Hadda laba iyo saddex gantaali waxbaa lasoo tuurayaa, hal iyo, laakiin waxay leeyihiin mas-uuliyiinta Israa'iil: waxaynu helnay xogo sirdoon oo sheegaya in Xuutigu uu Israa'iil la maagan yahay inuu gantaalo iyo drones nagta uga saaro maalmaha soo socda. Marka Israa'iil cabsi weynaa ka jirta uu leeyahay janalka. Heegan buuxaa lagu jiraa, waa la wareersan yahay, goormeen nimankanu soo daadin doonaan waxaa la leeyahay. Marka cabsidaas iyaduna gudaha Israa'iil ayay ka jirtaa la leeyahay. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda arrimo kale oo cajiiba oo ay ka mid tahay Gaza, khariidadii Aljaziira dagaalka ay ka diyaarisay, taangiyada Israa'iil halkee bay ku sugan yihiin, halkee ciidanka Israa'iil joogaan, halkee rabaan inay qabsaan, wixii oo dhan qaybta dambe ee barnaamijkan ku faahfaahinaynaa. Markan waxaan galaynaa ninka la yidhaahdo Ben Gvir, wasiirka amniga Israa'iil, ayaa wuxuu la soo fadhiistay miidiyaha sheeko cajiiba. Waxyaabo la yaab leh ayuu sheegayaa ninkaas oo uu miidiyaha lasoo fadhiistay. Haddaba warbixintiisa waxaa soo koobaysa telefishinka Aljaziira oo wax ka qoray sheekadaas. Haddaba marka telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ninkan waxyaabaha uu miidiyaha lasoo fadhiistay waxaa ka mid ah in maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku jira xabsiyada Israa'iil loo diiday isticmaalka musqulaha, sida uu yidhi. Wuxuu sheegay in sidoo kale laga joojiyey biyo kulul oo musqulaha loo sii dayn jiray, maadaama xilli qaboobaha lagu jiro maxaabiista. Waxa uu sheegay in markii hore musqulaha waqti loo sii dayn jiray ilaa 8 saacadood biyaha kulul si ay markaa dadka maxaabiista u isticmaalaan, laakiin hadda wuxuu sheegay inuu ka dhigay rubuc saaca ama 15 daqiiqo keliya inuu biyaha u fasaxayo si ay dadku isugu baaba'aan. Wuxuu dhanka kala sheegay in maxaabiista loo ogolaan jiray dibadda meesha ay ku xiran yihiin barxadda inay usoo baxaan maalinkii 8 saacadood ayaa loo ogolaan jiray, laakiin hadda wuxuu sheegay in uu isagu ka dhigay hal saac keliya in markaa loo ogol yahay inay maxaabiista dibadda usoo baxaan. Dhanka kale wuxuu sheegay qaboojiyaal waaweyn inay lahaayeen maxaabiista, laakiin waxa uu sheegay in markaa qaboojiyaashii iyo wixii iyo cuntadii meelihii lagu keydinayay wixii oo dhan uu ka joojiyey. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay sidoo kale joojiyeen waxbarasho gaar ah oo maxaabiista qaar halkaa loogu fidin jiray oo loogu samayn jiray. Waxa uu dhanka kale diiday caafimaadka gaar in laga daweeyo maxaabiista, sida cudurrada ku dhaca ilkaha iyo waxa la midka ah. Ninkii marka waxyaabahaasuu ka hadlay. Marka wuxuu islahaa isagu falcelin fiicana dadka Yuhuudda ka helisin, maadaama Falastiiniyiintii aa soo ciqaabtay. Hadda isaga hadda xilku kusoo laabtay, markaasuu maxaabiistii suu raba u galay xabsiyadii, amaradaasuu duldhigay, ciqaabuu duldhigay. Marka wuxuu sugayaa la leeyahay falcelin Yuhuudda uga timaada oo ah: war nin wanaagsan baa tahay, khatar baa tahay, hawl culus baa qabatay, halyey baa tahay in la yidhaahdo.
Laakiin wuxuu la kulmaa la yidhi aflagaadadii iyo weerarkii ugu xumaa ee soo mara muddooyinkan. Waxaa la yidhi, "Waryaa, soo ma ogidaa," la yidhi, 100 dad ku dhow maxaabiisa inay haystaan nimanka reer Gaza Falastiiniyiinta ah, sidaa dadkooda u gelaysa? Hadda ma dadkaasaa ciqaabtay mise kuwan Falastiiniyiinta ah ciqaabaysaa? Ma kuwaas marka ma la daynayaa? Ma kuwaas isxaana u samaysay maalin walba videoga soo dirayoo le waa baaba'nay, dhibaataana haysata, hana laka saara meesha ku leh? Warniga wax iskula haray dheh, wax xishoonaya ma tiid. Midda ka raacdaa layidhi ninkii dhagaha laga garaaca, wuuna faanayay. Wuxuu lahaa markaan soo laabtay waxaasoo dhibaato aan ku sameeyey. Marka waxay yidhahdeen waxa kaas wax dhici kara ma ah. Weliba qaar ka mid a doodaha la qabanayo meelahaas oo Jaziira ay soo baahinayso waxay ku doodayaan dadka qaar, waxay leeyihin nimanka kanu dadka naga haystaay sida ay dadka ula dhaqmayaan, waxay yidhaahdeen diinteena Islaamka maxaabiista sida loola dhaqmo ayaanu kula dhaqmaynaa annagu. Marka waxay yidhahdeen xataa haddaynaan diinta Yahuudda isticmaalin, xataa xuquuqda aadamaha iyo sharciyada adduunka aan dadka kula macaamilin, waxaasu sax ma ahani dheh. Marka ninkii halkaa wuxuu kala kulmaa layidhi fadeexad, laakiin dadkii Falastiiniyiinta dhibaatadaasuu ku hayaa. Falastiiniyiintuna inkaaray wadaan. Saakay wariyaashu waxay leeyihiin dadkii Falastiiniyiinta ah markay maqleen khabarkaas way inkaarayaan ninkaas. Ilaahow ninkaa ummadda ka qabay leeyihin, dadka masaakiinta ee xabsiyada ku jira muxuu ka rabaa, muxuu u ciqaabaya, muxuu u dhibaateynayaa? Marka iyaguna inkaartaasay ku ridayaan. Dhanka kale, ninka la yidhaahdo Smotrich oo wasiirka maaliyadda oo isna macanga kala ah ayaa warqadiisa iscasilaada wuxuu u gudbiyey shalay xafiiska Netanyahu. Nio dowladdaada waa ka baxaya, waana halis weyn haddii dowladda uu ka baxo, dowladda Netanyahu way dhacaysaa la leeyahy, qalab waa u dhammaatay, dhulkay gelaysaa. Marka maxaa dhacayaa laleeyahy? Marka ninkan muxuu ka xaraysan ninkan? Marka Ilaahay baa isku diray leeyihiin Falastiiniyiinta, asaga iyo Ben Gvir qoorta isu galay hadda, labadoodii ayaa la kala celinayaa. Ninkii marka wuxuu leeyahay waxaan ka xanaaqsanahay ninka Ben Gvir la yidhaha markii uu dowladda ku soo laabtay oo uu soo galay wuxuu codsaday in wasiiro dheeraada xisbigiisa dowladda laga siiyo, Netanyahuna wuu ka aqbalay. Marka ma siin kariyo Netanyahu, dowladdan waa isla leenahay, waa shariik, waa dowlad shirka ah. Aniga waxaan ka mid ahay dadka dowladdu hadday ka baxaan burburays. Marka ninkaan sidee loo siin karaa wasiiro dheeraada? Ma dhici kartuu leey. Ninkii asagu hawadaa waxaa laisu marinayaa fariimo aada u xun. Waa yaabeen xataa kuwii Israa'iiliyiintii kalaa yaaban, nimankii waxa Ilaahay isku diro ka dhex qarxay. Marka ninkii marka warqadiisiisa casilaada miiska waxay saaran tahay Netanyahu inuu aqbalaa laga rabaa. Kii marka waa boodsan yahay, kii kalena meeluu taagan yahay, wuxuu leeyahay ninkaa wuxuu iga cuni kara male. Marka sheekadoodu iyaguna halkaasay maraysaa, tii ugu xumayd ayaa ka dhex qaraxsanaa la leeyahay, iyaguna hawshaasu halkaasay maraysaa. Waa tahay, waxaan u gudbi doonaa qeybta khariidada maabka dagaalka halka la kala joogo. Newsaan maqalnaa maalin walba, nimankii waa ha laga baxay dhe, intee laga baxayaa, meeshu waa sidee, wixii oo dhan ayaan war idinkaga hayaa. Khariidada Aljaziira ay ugu talagashay inay dadka ku fahamsiiso ayaan anaguna ku fahmaynaa, maadaama aan aad aada u xiiseyno, aan u danayno arrimaha meeshaa ka socda inaynu wax badan ka ogaano. Marka khariidada qeybta dambe ayaanu ku faahfaahinaynaa. Waxaan idin xusuusinayaa mar kale kanaalka ama channelkeyga kale YouTube-ka ee la yiraahdo Qisooyinka Nadaara 2. Maalin walba oo Talaado ah iyo Jimce labadaas waxaan idiin ballan qaadnay awal codsigiinii inaan kordhino maaragtay sheekooyinka. Dadka qisooyinka jecel, qiso cajiiba ayaa halkaa ku jirta oo la yaab leh oo runtii aad la yaabi doontaan. Marka dadka qisooyinka jecel halkaas ayay channelkaasay booqan doonaan, ay qisada ka daawan karaan. Hoosna waxaan idiin soo dhigi doonaa qeybta commentiska ama fariimaha linkiga aad toos ugu tegaysaan markaa ku dhufato maaragtay channelkan Qisooyinka Nadaara 2 iyo qisadan cusub oo aad toos u daawan doontaan. Haddaba qadar xayisiisha kadib waxaan u gudbaynaa qaybtii maabka ama khariidada Magaalada Gaza halka xaaladu marayso. Ti wanaagsan asxaabay, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Talaado, waana barnaamijkeenii ugu horreeyey, qaybihii ugu dambeeyaana maraynaa. Qaybtan waxaan ugu talagalay inaynu ka faa'iidaysano oo aan xog badan ka helno magaalada Gaza, khariidada iyo maabka ilaa hadda ciidanka Israa'iil inta ay dagaalkan kusoo laabteen, inta ay joogaan, marka hore meelaha ay ku sugan yihiin ciidan ahaan ayaanu eegaynaa. Haddaba marka ugu horreysa khariidada sidaa arkaysaan Aljaziira maabka waa maabka Gaza waaye. Meeshaan dhan aada ujeedaan waa Gaza. Diilinta guduudan meesha ay ku wareegsan tahay, inta diilinta guduudan ah ayay joogaan ciidanka Israa'iil. Macnaha way ku wareegsan yihiin magaalada Gaza. Dhankaas baddana maahane, bartamahana way ka kala jareen, waqooyiga iyo koonfurta ayay u kala jareen. Marka dhanka yar waa dhanka waqooyiga, horaan u baranay. Dhankan ballaaran waa dhanka koonfurta oo xuduudka Rafax ilaa Masar soo xiga waaye. Dhankaas kalena marka ilaa Casqalaan iyo Talaabiib iyo dhulkaas meesha laga aadayo waa Israa'iil ayaa dhankaas kalena ku wareegsan. Afarta dhinac kale ee saddexda dhinaca kale iyagaa ka jooga. Marka ilaa marka badda maahana, inta kale ee ciidankeeda ayaa marka ku wareegsan. Waayahay, khariidada labaad marka taangiyadeedu halkay taagan yihiin? Taangiyadii gudaha ma galeen Gaza mise weli way baqayaan, bannaankay joogaan? Haddaba mar kale khariidada iyadoo la sharaxayo, sida aad arkaysaan waa taangiyadii kuwa gudguduudan ee la calaamadaynayo, bannaankay taagan yihiin, diilinta cad uma dhowaa. Meesha ay taagan yihiin waa deegaanada Yahuudda, saldhigyadooda Kesofim iyo Raciim ee Naaxeel Cuur, meelahaas ayay taangiyadu joogaan. Marmaray soo baxaan ilaa diilinka cad iyo meelaha yimaadaan, haddana way baqaan, dibay u laabtaan. Marka weli wax taangi ah oo ciidamada Israa'iil, waxaa la leeyahay, Aljaziira leedahay, ay ku soo galeen ma jirto ayaa la leeyahay. Waayahay, marka maalmahan waxay lahaayeen ha laga qaxo Rafax eriyadeeda, oo macnaha koonfurta meelo ka mid ah ayaa dadku waxay ku amreen inay halkaa isaga guuraan oo ay rushayn doonaan wixii jooga. Haddaba marka Aljaziira way calaamadaysay meesha guduudka ah aada arkaysaan waa dhankii Rafax waaye. Intaa la calaamadeeyey oo guduudan ayay waxay leeyihiin dadka ha ka baxaan meeshaas, waa aadaan u garaacaynaa, waa duqaynaynaa, ninkii jooga waa nasiibkiis. Dadkii marka rayidka ahaa waxay bilaabeen inay halkaa marka isaga cararaan. Marka waxay rabaan markay halkaa aada u duqeeyaan inay inta soo guuraan ciidankooda oo ay halkaa qabsadaan. Waa marka ay leeyihiin 25% Gaza ayaynu doonaynaa toddobaadyada soo socda inaynu qabsanno oo aan xoog ku qaadanno. Marka markay aada u rusheeyaan oo muqaawamadii iyo wixii difaaci lahaa kulli duqayntaas ay ka cararaan, ayay rabaan halkaa oo markaa ay rusheeyeen inay taangiyadooda soo geliyaan. Marka waa qorshahooda, tii Allahna iyaduna meel kale ayay taallaa. Dhanka kale ee Aljaziira waxayna tusinaysaa saacadihii lasoo dhaafay meelihii ay aadka u duqaynayeen. Waa eriyadii ha laga guura ay lahaayeen, dabaa ka kacaya, waa ujeedaan. Way ku bilaabeenaa la leeyahay inay markaa garaacaan oo ay si xoog leh weliba bambooyin culus ku garaacaan eriyadaas, oo markaa dabka meesha uu ka kacayo waa meeshii guduudka aydna loo calaamadeeyey oo hadda guduudkii laga qaaday, oo duqaymo culus ay halkaa ka socdaan sida khariidadana loogu sharaxayo. Waa tahay, marka waxaan u malaynayaa xaaladda si dhab ah ayaynu u ogaanay, waa fahmnay. Marka halkaas ayay marka xaaja maraysaa. Wixii warara ee soo kordhana waanu isla socon doonaa, waanu ogaan doonaa. Way hanjabayaan, waxay leeyihiin meesha laga guuro, waa qabsanaynaa, saanaan yeelaynaa. Marka waa la sugayaa. Marka shalayna waa ogeydeen inaan barnaamijkayga kusoo qaatay deegaanka la yidhaahdo Rafax iyo Khan Yunis meel u dhow, weliba Khan Yunis dhankeeda ah, inaynay soo galaan taangiyadooda damceen, miina la qaraxday, Alyaasiin loo dhiibay, mid laga gubay, carareen. Marka banaankaasay sidaas u taagan yihiin, halkaasay marka taangiyadu wax kasoo duqeeyaan, diyaaraduhu wax ka duqeeyaan, halkaasay marka taagan. Marka duqayntaasaa marka iyagu macayn bidayaan oo ay wax ku garaacayaan. Infantryga lugta ah aaday uga baqayaan ayaa laleeyahay, sida uu sheegay Generaal Fais Adduweri oo ah nin taxliiliya ama falanqeeyo ah arrimaha militariga oo arrinkaa isagu ka hadlay. Haddaba intaynaan ka bixin barnaamijka, mar kale waxaan idin xusuusinayaa dadka qisooyinka aadka u xiiseeya, Channelkeena Qisooyinka Nadaara 2 inaynu markaa soo gelinay qiso cajiiba oo aad ka heli doontaan, maadaama maanta ay Talaado tahay. Horena aan idinkugu ballan qaaday Talaadada iyo Jimcaha, labada maalmood, in qisooyin cusub aan soo gelin doono channelkaas. Hoosna waxaan idiin soo dhigi doonaa linkiga. Qofkii markaa raadinta channelka ay ku dhib tahay, meesha fariimaha fariinta ugu koreysa ayaa ku dhufanaysaa, kadib toos ayuu kuu geynayaa, halkaasaa ka daawanaysaa. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, fariimihiina waa muhiim, noo soo qora aragtidiina iyo sidaad u aragtaan waxaa dhacaya. Sidoo kale like gareeya barnaamijka oo share gareeya. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, asxaabay, nabadgelyo.